Baa soo gashay oo Daacishtii baa la kontroolaya sooma dha. Haddaan ku yidhi Xamar ma kontrooli karno, maxayndaafaan ka bax.
Iraado, su'aal ma ku weydiiya?
igu lahaaye.
Iraado, su'aal ma ku weydiiya?
Dee hadalkii baadan ogolayn, moogta qofka hadalka u daa.
Inaad ikaad, waa ikaad, dhamaw dhamaw, muudgal. Iraado, su'aal baan ku weydiinaya inaad bal su'aashaasi waxaan uga jawaab. Waxaad la dagaalamaysaan ajinabi baad la dagaalamaysaan oo aad arkaysay oo waddamada caalamka dhammaantood ka kala yimid oo nin walba baasaboor wato. Xaggee bay ka soo galeen Puntland? Xaggee bay Puntland ka soo galeen? Nooga warbixi.
Waa xuduudaha Soomaaliya furan bay ka soo galeen.
Xuduudaha Soomaaliya furan maxaad uga jeedaa?
Dee waddanka meel walba ajaanibtu koonfur, waqooyi, ciidan fiiri dowladda dhexe marka ay rabto.
Ma ogtahay dhammaantood inay Boosaaso iyo Hargeysa ka soo degeen oo waraysyadooda qaybtood markii la waraystay aad arkaysa inay lahaayeen Hargeysaanu ka nimid, Hargeysaa nagala, kadibna aanu ka soo baxnay, buurahaasaa naloo soo geliyey. Qaybtood ay lahaayeen Boosaasaanu ka soo degnay. Codadka haddii lagu shiro maku qancaysaa?
Ma, qaar baa Etoobiya iyo halkaas soo maray, qaar baa dadka laynaya waxaa laga soo diraa koonfur salkeeda. Ururada argagixisada ah waa shabakad isku xiran oo East Africa iyo Africa oo dhan isaga goosha. Qaar baa Turki ka yimid. Turkiya Soomaaliya maxad bay leeyihiin?
Maxaad ku diidaysaa?
Deenaar u kaadi.
Waayahay, eeg eeg eeg, waay, eeg eeg, taasaa marka inaad eriikaad eeg inaad taasaa waxay sababtay maadaama ajnabi badan oo waddankaas ka soo galay oo maanta ay ka dhex dagaalamayaan oo waddamada caalamka ka yimid in dowladda Soomaaliya ay la wareegto hawadeeda oo ay xakamayso qof kasta ama rakaabka diyaaradaha soo raacaya. Qof aan xogtiisa iyo macluumaadkiisa la haysan oo e-visaha aan soo qaadan inuusan Soomaaliya soo gelin. Dowladda Soomaaliya waxyaalaha arrinkaa ay u cuskatay taasaa sabab u ah in maanta ajnabi ka dhex dagaalamayo Soomaaliya waddamada caalamka ka yimid. Marka dowladdu waajibkeeda inay gudataan xaq bay u leedahay.
Aan su'aal ku weydiiyo. Dowladda aan xakamayn karin, madaxweynaha aan geli karin meesha la yidhaahdo Xalane oo 60,000 oo Etoobiyaan oo Baydhabo fadhiya aan fara ku hayn, macnaha.
Way iraad waa ka gudbayaa. Iraado, mawduuca in badan baa nadar kugu soo celceliyo, waad ka gudba macnaha maadaama mawduuc way.
Qabanaysaa majeerteenka qalbadaa jaban.
Ma
Way xanuunsanayaan hadday meeg rabaan.
ilmaadar Waxaan rabaa inaad waxaan rabaa ikaadi, inaad ikaadiya, eeg, ikaadiya, ikaadiya, eeg, hadalkaygu waa cadyahay. Qof kasta oo aan doodan aqoonteeda lahayn, walaalle, waxaan kaaga cudur daarayaa ha soo qabsan. Waayo waxa inaad markaad professional u tahay oo aad waxaan horta waxaynu ka hadlayna maxay? Waa sharciyad. Sharciyadda badda yaa awood u leh? Dowladda Soomaaliya sharcigan sharci bay leedahay. Sharciga Soomaaliya badda ma akhrisata, Geneva Convention ma akhrisato, sharciga badaha adduunka ma akhrisato, internationalka ma akhrisata. Haddaadan waxaa walaal garanayn, ma aha inaynu meeshan reere mayg iyo dood mayg ma aha. Marka waa dood idinka weyn. Qofkii aan barnaamijka culayska miisaanka qaadi karin waxaan ka codsanayaa inuu hoos iska joogo ama ka gaabsado. Waay, Axmedow, ma joogtaa?
War macallin, waa
Soo dhow, soo dhow.
Macallin, waa joogaa. Aad iyo aad aad u mahadsan tahay. Dadka adduunka in wax loo faa'iido, dadka aqoonta aan lahayn in wax loo faa'iideeya waa fiican tahay. Dadka aqoonta lana aqoontooda toobigu meesha u socdo inay cabiraan ayaa muhiim ah. Niyow, warkaad sheegaysaa sax waaye. Dadku isku aragti ma ahan. Dadka Soomaalida inaad toosida ayaa waxay kugu qaadanaysaa wax ka badan sanadyo, macallin. Marka aniga aad iyo aadan doodaada ula socdaa. Waa mahadsan tahay. Niyow, markaan ka hadlo badda, aan ka hadlo oo dhanka badda aan u dhaqaaqo, aniga aragti ahaanteyda iyo aqli ahaanteyda waxaan isleeyahay sharci ay u haysataa dowladdu, ayadaa waddanka mas-uulka inay xakameydo wixii baddaa socda oo biyaha Soomaaliya wixii maraa, wixii biyaha caalamiga maraa oo annaga naga sarreeyaa dee ka hadli mayno. Markay biyaha Soomaaliya taagan tahay, biyaha Soomaaliya maraakiibta ku gooshaysa, dowladda Soomaaliya ayaa waxaa ka saaran sharciyadooda iskale. Hadday hub sidaan, hadday xamuul kala wadaan, hadday raashin wadaan, hadday geel sidaan, hadday olyo sidaan, ayagaa mataqaanaa dowladda Soomaaliya mas-uulka ah. Maamul goboleedna shaqo kuma lahan. Waxa haddii berri wax ka dhacaan wax laga weydiiyaa dowladda Soomaaliya waaye. Aragtidaas aragti saxa waaye. Xagga iyo hawada Soomaaliya markii la yidhaahdo, hawada Soomaaliya sidoo kale ayadaa mas-uulka ah.
Muxuu saamay, Axmed oo halkaa igu qabo, maxay saamayn ku yeelan kartaa Puntland iyo Somaliland oo camal oo aynu ognahay in iyagu ay dekedaha gacanta ku hayaan oo si magaranaysaa madax bannaan ay dekedahooda u maamulayeen, maraakiibta u imanayeen? Saamayn intee laeg bay ku yeelan kartaa?
Macallina, waa dareemi kartaa. Waxaan u malaynaa nin social media ku jira oo wax badan fahansanaa tahay, waa dareemi kartaa. Aniga hadda markaan imaanayo Soomaaliya, markaan imaanayo, waa dareemi kartaa, baasaboor ajanabi aan wato, waa dareemi kartaa, waa inaan EVC soo qaato.
Waa in dowladda Soomaaliya ogaato qofka waddanka soo gelaysa. Hadda waa dareemi kartaa saameynta ay ku yeelanaya dadka Soomaalida. Waa dareemi kartaa oo nin walba meel inta wax yar oo ku kululaystay oo wuxuu rabaa inuu keligiis iska cuno. Ee dowlad waxba kama oga oo dowlad aadi maayo, oo waa dareemi kartaa dowladda maamul goboleedyada waa aragtay, dowladda maamul goboleedyada meeshay kala taagan yihiin waa aragtay. Haddee waxa dhan oo dhibkan iyo mataqaanaa kiciyaba waxay yihiin ismaqal la'aanta. Waxaa la dowladda Soomaaliya waxay rabtaa dadkan inay iyada dhegaystaan. Dowladda Soomaaliya waxay u baahan tahay dadka inay iyada dhegaystaan. Baasaboor Soomaaliyaan wataa, okay, cidi anigii lama hadli karto. Tomorrow waan soo duulaa, waa soo degayaa, cid waxay weydii kartaa ma laha. Marka ninka inta baas nin ajanabi inta baasaboorkaa soo qaata ma kusoo duuli karaa? Ma haystaa macluumaadka adiga? Makaa macluumaad ma haystaa uu kusoo duulo? Maya. Nin marka waxaan kuu sheegayaa wax horta runta haddii la isu sheego saameyn weyn ay ku yeelatay. Waa arkay dada aeroboorada ka ooyayay oo dhahayay mataqaanaa meelaan marna ma lahan. Waxa dhan oo qofku ka cararayana waxaa waaye e visa. Marka waxaa dadkii ka dhigeen wax oo mataqaanaa ay gacan gooniya ku dhacee. War waxaan dowladda Soomaaliya iska leh. Hadda anu waddanaan ku noolaa, waddanka aniga aan ku noolaa internationalka waxaa laga degaa aeroboorada, airboortka caalamiga laga degaa, lagama dego meel gobola lagama dego. Waa sida caadiga ah. Ninkan macluumaadka ninka aniga markaan soo duulaayo macluumaadkayga iyo wixayga dhan iyo waxaan u socda waa yaqaanaa. Adiga marka inaad saa noqotid wax kuu diidaa ma laha. Marka dadki waa iska hiiqayaan, dadki waa iska qaylaayaan. Qof waxay ku leedahay akoonka waxaa la fiiri, waxaan leeyahay ma mataqaanaa ma waxaa waaye meel alaab iska taalla waa la jabsada. Qofaa ku leedahay waa la jabsada, EVC waa la jabsada. See ku jabsan kartaa? Premier Bankiga ku xiraya bahalkaano iskale. Dadka waxaa xukumaa dowladda, dowladday hoos tagtaa. Soomaaliya markii la yidhahdo, hadda aniga waxaan ka imid koonfurtaan ka imaaday, amaba sida aad u taqaanaan Galmudug. Waxaa haysata shirkad weyn oo caalamiyaha haysata meeshaas. Shirkadaas weyn oo caalamiga lagama daba hadli jirin. Dowladda hata maxay dhaheen? Bliis halkan soo fariiso, maxaad u baahan tahay? Wixii adiga aad leedahay waad leedahay, wixii adu aada lahayn oo dowladda xuquuqdeeda iyo sharcigeeda kuma tallaabsan kartid. Waa raacday dadka. Marka simple waa saas oo kale, dadkan waa iska qaylaayaan.
Way way way.
Dadkayga Soomaaliyeed aan kufiyo macallin, dadkayga Soomaaliyeed waxaan leeyahay sharciga ha loo hoggaansamo. Cidi madaxa inkama garaaci karto, cidi inima taaban karto markaad sharci leedihiin, cidi inima taaban karto markaad baddiina xakuntaan, cidi inima taaban karto markaad hawadiina xakuntaan. Marka waxaan idin leeyahay dadkayga yaan hiiqu ka dhammaan. Dowladdaana way soconaysaa, ama Xasan ha joogo ama Farmaajo ha yimaado ama qolo kale ha timaado, wixii imaahayo madaxweyne ka noqon ha ka noqoto. Sharcigan waa sida loo ansixiyey. Adduunkana hadda qof walba waa fiirsataa, qof walba teleefon waxay wadataa screen touch. Waxaan idin leeyahay dowladda mas'uulka wax aniga sida aan aaminsanahay, haddii aan wax dhaafanayo garaad adiga.
Way, aad baad u mahadsantahay, Axmedow. Saaxiibayaal, soo dhowaada dhammaantiinba. Qolka inoo share gareeya, soo follow gareeya, shaashadda garaaca, repost dhaha, live-kana qarxiya. Doctor Asmaanna waa soo dhaweynaya iyo Jawhar. Walaalayaal, saad ogeydeenba, dowladda Soomaaliya borogaramadii ayaamahan waxay ku mashquulsanayd ama toddobaadadii u dambeeyey inay xakamaysa hawada Soomaaliya, la ogaado qof kasta oo waddankan soo gelaya xogihiisa iyo macluumaadkiisa in la hayo, taasoo dowladdu kaga duulaysay ajinabi fara badan oo waddanka iska soo galay oo maanta ognahay Puntland ay ka dagaalamayaan ajinabi waddamada caalamka u dhashay oo dhammaantood ku yimid duulimaadda Soomaaliya si toosa uga soo degay. Si markaa arrinkaa loo xakameeyo oo looga hortago inaan argagixiso dambe oo caddaan ama ajinabi waddankan soo gelin, waxyaalaha kowka ah bay ka mid ahayd ama ay dowladdu priority-ga koowaad ku siinaysay inay xakamayso cid walba oo waddanka soo gelaysana macluumaad laga hayo oo la ogaado oo rakaabka ay diyaaradda soo raacaya dhammaan macluumaadkooda la hayo. Waayo, dowladda Soomaaliya arrinkaa way ku guulaysatay, guul bayna ka gaadhay, wayna xaqiijisay. Waxaa iminka bilaabmay oo ay dowladdu u soo jeesatay oo ay ka shaqaynaysaa arrimihii badda, in la xakameeyo badda iyadana. Saasoo camal barnaamijkan heshiiskan waxaa qayb ka ah oo dowladda la riixaya Madowga Yurub oo heshiisyadii hordhaca ahaa ay kala saxeexdeen Madowga Yurub iyo dowladda Soomaaliya oo ka wada shaqaynaya arrinkaas. Waxaa marka laisla qaatay in markab kasta oo imanaya furdooyinka ama dekedaha Soomaaliya oo badeeco keenaya oo aysan dowladda Soomaaliya ogeyni inuu dhammaan wixii maanta ka dambeeya mamnuuc yahay. Markab kasta marka uu imanayo dalka Soomaaliya uu soo geliyo waa in xogtiisa iyo macluumaadkiisa lahay, bal iska daa xitaa shaqaalaha saaran ee crewmanka saaran, crewga saaran, tirada iyo lambarka documentarygooda dhammaystiran, baasaboorradooda, macluumaadkooda dhammaanba waa in la hayo. Waddanka markabkaa laga leeyahay, waddanka uu u socdo, calanka uu ku gooshayo, pilotka wada, xitaa CV-ga iyo detailskiisa in pilotkaas la ogaado, kabtanka markabka wada xogihiisoo dhan la helo, wax walba oo macluumaada oo shixnad iyo rakaab iyo shaqaale markabkaa la socda.
Oo aan la ogeyn inaysan Soomaaliya dib dambe usoo geli karin. Marka saas aan maadaama la xakamaynayo, waa guul taariikhiya runtii. Aad baynu dowladda ugu bogaadinaynaa inay howlaha qabato. Marka dowladdeennu waxay daaranayd maxay saamayn ku yeelan doontaa Puntland iyo Somaliland, maadaama aynu ognahay iyagu ay dekada gacanta ku hayaan, maraakiibtu iska timaado. Dowladda Soomaaliya wixii hadda ka horreeyey war kamay hayn waxa maraakiibtaas ay keenayaan iyo dekadaha waxa imanaya iyo waxa ka baxaya iyo, laakiin iminka wixii ka dambeeya, maadaama la yidhi markabka Berbera ku soo xidhanaya waa inuu oggolaansho ka haysta dowladda Soomaaliya, waa in macluumaadkiisoo dhammaystiran uu soo gudbiyo, saasoo camal Boosaaso. Arrintaas baynu markaa daaran tahay, maxay saamayn ku yeelan kartaa maamulada markaynu eegno iminka ay khilaafka dowladda kala dhexeeye ee ku maqan, tabashada ku maqan, sida Puntland ama Somaliland oo camal ayaynu doodeennu daaranay. Waay, soo dhawaada. Aarana ma hadashay adigu? Aara ninkay u qoranta ma hadashay?
Maya, maya, ma hadlin, ma hadlin, inaad ma hadlin.
Sida.
Iyo horta dad marka horta niyow, markii laga doodayo arrimaha sharciga, xoogaa waxaa fiican horta inaan sharciga laga bixin oo micnihi qof walba uu ka ekaado doodda. Waxa ay tahay doodda waa hawada iyo badda Soomaaliya, hawada iyo badda Soomaaliya. Niyahow, waxaa dhacday waxyaalo oo aad u waaweyn oo daaran arrimaha security-ga. Waa aragteen dagaalkii ka dhacay Calmiskaadka, waxaa lagu hayay dad fara badan oo ajaaniba laga helay oo baasaboorro fara badan wato oo maxaa la dhahay meelay waddanka ka soo galeen aan la ogeyn. Marka dowladda federaalka Soomaaliya e visa micnaha ay u soo saartay waxaa ugu badnaa waxay dadkan tirada badan ee caalamka ka wada yimid meesha ay ka yimaadeen si loo ogaado. Horta waxaa fududeeyey security-ga, waxaa fududeeyey dadka noocaasa meelay ka soo galeen markii la waayey caalamka ayay hordhigtay dowladda federaalka Soomaaliya. Meeshaas ayaa horta laga soo saaray arrimaha security-ga, e visa meeshaas ayuu ka yimid. Sidaa oo kale waxaa jira haddana arrimaha arrinkan oo markabkii u dambeeyey ee dowladda Puntland ee afduwes, ayadana meeshaas waxaa laga helay fikir kale oo ah inay baddii ayaduna sidaa oo kale ay u furan tahay. Marka ayaduna meeshaas ayaa laga helay fikirka maskaxda ah in haddana baddii la kontaroolo. Marka labada arrimoodna dowladda ayaa xaq u leh, badda iyo berriga waa dowladda federaalka afarta shay ee xaqa u leedahay ka mid tahay. Marka haddiiba la helay, haddiiba security-ga la sugayo, anu ma aqaan dadkan kale waxa ay u dagaalamayaan ama ay u doodaan, ma aqaanba aniga, waa fahmi la'ah. Haddii lagu yidhi war dadkii ajaanibta ah ee gobolkaa ku soo xarooday aan ogaano meeshay ka soo galeen waddanka, security-ga aan controlno, aan micni ka shaqayno waddanka safetygiisa, aan hawadiisa controlno. Marka haddiiba oo micnihii arrinkaas laga doodayo, waxaad moodaaba niyow dadka inaysan xoogaa yar nabadda Soomaaliya iyo wadajirka inay kasoo horjeedaan. Puntland maasha Allah way dagaalantay, micnihii waddankii qayb ayay ka xoraysay, dhankii ay ayadu maamulaysay argagixisada ku sugnaay way la dagaashay, micnihii way ku mahadsan tahay. Laakiin wixii ayadu ay xaqa u leedahayna micnihii ha haysato oo ha ka shaqayso, waa arrimaheeda gudaha. Laakiin wixii dibadaha ha u daysaan leeyahay federaalka, si micnihii ammaan amniga waddanka loo wada sugo. Ha micnihii dowladdan ha ku taageerto. Waxaan ma aha wax maamul goboleed uu leeyahay, ma aha, waa wax federaalka uu xaq u leeyahay, ma aha wax laga doodi karo, wax laga daga, waa sharciyad waay, waxa waa sharciyadda ee xaqa u leedahay dowladda. Marka doodan ayaan laga bixinoo maxuu saa.